Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ku goodiyey in ay burburin doonaan ceelasha shidaalka ee waddanka Sacuudiga haddii aan la qaadin xanibaadda saaran dalkooda. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay gubeen maraakiib Sacuudiga uu leeyahay, islamarkaasna celiyey ilaa iyo 11 markab oo kale oo dekedaha Sacuudiga ka yimid ama ku socday. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad u jeedinaya Xuutiyiinta, taas oo ah waa sida kuu yiri inay si wanaagsan u dhaqmaan, haddii kalena la duqayn doono. Trump sidoo kale hanjabaado culus ayuu u jeedinayaa Iiraan, iyadoo habeenkii 13aadna ay socdaan iska horimaadyada u dhexeeya labada dhinac. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa ku andacoonaya in ay fashiliyeen mu'amarad Iiraan ay ka dambeysay oo lagu kharajin lahaa madaxda Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo sheegaya in Maraykanku halkii dadka Iiraaniyiinta uu ka ciqaabi lahaa isagoo isciqaabayo. Barnaamijka waxaynu kule ku eegaynaa dalka Bakistan, garsoore ayaa lagu dilay iyo qof ka mid a ilaaladiisa weerar hubisan oo ay geysteen koox dableya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa ku bilaabaya qodobada wararka ugu waaweyn. Maxamed.
Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa digniin ku bixiyey in shirkadda batroolka soo saarta ee Sacuudiga ee Aramco la yidhaahdo in ay kaabayaasheeda mustaqbalka bartilmaameed ka dhigan doonaan haddii cunaqabataynta Yeman laga qaadi waayo, iyadoo Xuutiyiintu ay tilmaamayaan in ay ballaarinayaan howlgalka ay ka wadaan marin biyoodka ee Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa sheegay in laba markab oo kuwa ganacsiga ah ay ku beegsadeen Badda Cas, waxa ayna sheegeen in ay diyaarad drone la heleen, tan kalena markabka kalena ay la heleen gantaal cruise. Hay'adda Britain u qaabilsan badmareennada ayaa xaqiijisay mid ka mida maraakiibtaasi inay waxyeelo ka gaartay qaybta hore ee laga wado ee markabka oo dab uu ka dhashay, halka ay ku waramayso markabka kalena in uu waddadii ka weexday ka hor inta uunan gaarin marin biyoodka Baabmandab. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay howlgalkooda in uu yahay go'doomin, in ay kaga aargudanayaan go'doomin. Digniintaas ay u jeediyeen maraakiibta Sacuudiga ee shidaalka qaada iyo maraakiibta ganacsiga qaada in lagu bartilmaameysan doono meelo ka baxsan xataa Baabmandab oo ay ka mid tahay markii ay kusii jeedaan Kanaal Suez. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin ku bixinaya in Xuutiyiinta iyo Iiraan ay ciqaab weyn oo military la kulmi doonaan kadib markii gantaallo iyo diyaarado drones lala beegsaday laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo Badda Cas marayay oo Sacuudiga laga leeyahay. Bartiisa Truth Social ayaa madaxweyne Trump uu ku sheegay dowladda Maraykanku in ay mas-uuliyadda dhabarka u saarayso waddanka Iiraan weerar kasta oo mustaqbalka ay Xuutiyiintu qaadaan, wuxuuna ku tilmaamay kooxdaasi inay adeegayaal u tahay dowladda Iiraan. Waxa uuna intaas ku daray in labadaba Xuutiyiinta iyo Iiraan in ay la kulmi doonaan tallaabo military oo aada u weyn haddii weeraro kale ay dhacaan. Trump ayaa sheegay aad inuu oganiyo jebsan yahay waxa ay Xuutiyiintu samaynayaan, wuxuuna ku andacooday in ay Xuutiyiintu ahaayeen dad mas-uuliyiina, howlahooda si fiican u yaqaano, caqli badan, ilaa iyo inta colaadda ee waddanka Iiraan ay bilaabatay horaantii sanadkan. Waxaa kale uu dadka xusuusiyey in weeraradii hore ee Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta ay u dhaceen sababo la xiriira carqaladaynta iyo weeraridda badaha caalamiga ah maraakiibta maraysa ka hor inta aan xabad joojin ay dhexdhexaadaysa waddanka Cumaan aan lala gaarin Xuutiyiinta 2025-kii. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf ayaa sheegay dowladda Maraykanka halkii ay ka dooneyso inay ciqaabto Iiraan ayay waxa ay howshu ku dhammaatay.
Inay iyada isciqaabto oo saliidda ascaarteedu aada u kaco. Waxaa kaloo uu xusay sicirka saliidda Brent loo yaqaano oo calaamad u ah saliidaha kale, 6% ayuu kor u kacay. Fuustadii hadda waxay maraysaa $100 iyo dheeraad. Waa markii ugu horreysay muddo 2 bilooda oo xiisadan Bariga Dhexe intay jirtay sicirku intaas uu gaaro. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidamada sirta ee Mossad ay sheegeen in ay fashiliyeen mu'aamarad ay ku tilmaameen Iiraan inay isku dayeysay in ay unugyo u adeegaya Israa'iil ay ka dhex fuliyaan weeraro ka dhan ah mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil. Warbixintan ayaa Mossad waxa ay ku andacoonaysaa in howlgalkaasi looga dan lahaa ay hagaysay uu hagayey laga hagayey wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan, waxaana carqaladeeyey baa laleeyahay hawshooda la carqaladeeyey ka hor inta aanan unugaasi laga shaki qabo uunan howlgalkiisa bilaabin. Mossad ayaanan faahfaahin dheeraada ka bixin bartilmaameedka cidduu ahaa. Waxay kaloo qariyeen dadka laga shaki qabo ee hawshaani lug ku lahaa cidda ay ahayd. Ma jirto warar ka soo baxay xukuumadda Iiraan ee la xiriirta eedeymahani. Howlgallada la sheegay ayaa imaanaya iyadoo xiisadda udhexaysa Israa'iil iyo Iiraan cirka isku sii shareerayso, oo labada dhinacba ay wadaan inay isku eedeeyaan basaasnimo iyo mu'aamarado iyo in ay kala adeegtaan, gobolka dhexdiisana ay isku ceyrsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Cali Azaydi ayaa wada hadal la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxayna ka wada xaajoodeen xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo xagga dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Zaydi ayaa sheegay in booqashadiisan ay calaamad u tahay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal, wuxuuna ugu baaqay in xiriirkooda uu buundo u yahay saaxiibtinimada labada shacab ka dhexaysa. Wuxuuna xaqiijiyey in Ciraaq iyo Iiraan amnigooda uu yahay ku isku xiran, wuxuuna ballan qaaday Ciraaq dhulkeeda inaan marnaba loo isticmaali doonin in lagu khatar geliyo waddanka Iiraan. Wuxuuna ku baaqay in Iiraan uu taageerayo dagaalka ka dhanka ah ee ururka Daacish ee carqaladeynta ka wada ee waddanka Iiraan iyo Ciraaq gudahooda. Waxaa kale oo ku baaqay inuu ballaarin doono maalgashiga. Pezeshkian ayaa u mahad celiyey dhig ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo uu ku sheegay in aaskii inay ka qayb galaan hogaamiyihii ruuxiga ah Cali Khamenei ay ahayd arrin aada u weyn, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in labada dal ay yihiin laba dal oo aada saaxiib u ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay xasiloonida gobolka inay dan ugu jirto xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo fursadaha waaweyn ee maalgashiga ee ka dhexeeya. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa uu aada uga carooday kadib aada u carooday kadib markii nin ka tirsan xisbiga Likud oo xildhibaan ah oo meesha Saada la yidhaahda uu ka hadlay in weerar laga yaabo in Iiraan lagu qaado uu dhici karo toddobaadka dabayaaqadiisa oo Israa'iil ay qaadayso. Cid walba ayaa ogsoon, buu yidhi, in aan qarka u saarannahay inaan weerarno waddanka Iiraan. Waxaa laga yaabaa inay dhici karto arrintaasi toddobaadkan dabayaaqadiisa. Waa khiyaas, buu leeyahay Saacad, sida uu sheegay janaalka 14aad. Maleeshiyaad laga shaq qabo ayaa weerar gaadmaa ku qaaday baabuur ula socday nin guddoomiye maxkamadeed ka ah gobol ka tirsan waddanka Bakistan goboladiisa Koonfur Galbeed, waxaana xaakimkaasi lagu dilay baabuurkiisi. Ciidamadiisa ilaaladana waa ay ka carareen meesha. Booliiska ayaa sheegay in nin sare oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa sheegay in ururada argagixisada ee ka howlgala goboladaasi la kala furfuri doono, waxaana ay khatar ku yihiin, buu yiri, waddanka iyo amniga shacabka. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Mastang oo ka tirsan gobolka Baluchistan oo ay kooxa dagaalama ay xukuumadda kaga soo horjeedaan in dhowaalaba ay dardargeliyeen dagaalada Iyo weerarada gaadmada ay ku qaadayaan ciidamada amniga iyo dadka rayidka ah bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka oo ka jawaabaya weeraro dhowra ayaa dilay in ka badan 100 lagu eedeynaya inay ka tirsan yihiin kooxda Baluuj. Toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka mid ah Baluujistan ayaa weeraro ka dhaceen. Booliiska maxalliga ah ee magaalada Mastang, Cabdira'uuf oo ah ninka madaxda u ah ciidanka booliiska, ayaa sheegay in xaakinkii la khaarijiyey magaciisa la oran jiray Cabdulxakiim Katar, waxaana u kala safrayay Quetta iyo magaalada Mastang.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa mar kale daawadayaasha. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee ayaynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, aan ku bilowno war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku saabsan. Dabcan waynu maqlaynay hanjabaadii Xuutiga u jeedinaya, hanjabaad kaluu soo saaray hadda intaynu barnaamijka ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku dhow yahay inuu gaaro go'aan la xiriira weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan, kaas oo uu sheegayo inuu ka weynaan doono waxa ugu yeeray howlgalkii carada weyn, sida uu u sheegay shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fiirsanayaa weerar aad u weyn, kana weyn kii hore oo dhan, waxaana ku dhowahay go'aankaas inaan qaato." Trump ayaa marar badan hanjabaada caynkaasa tabiyey, isagoo inta badanna aan fulin weerarada caynkaasiya. Isagoo ka hadlaya arrintan, wuxuu sheegay in Israa'iil ay 2 daqiiqa gudahood ku soo biiri karto dagaalka haddii uu dalbado, laakiin wuxuu intaasi ku daray: "Inagu cidna uma baahnin." Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan cawaaqib haddii Israa'iil ay ku soo biirto dagaalka, taasi oo muuqata inuu ula jeedo weeraro argosiya oo Iiraan ay ku qaado Israa'iil. Arrimahan, Maxamed, hanjabaadaha way soo kordheen madaxweynaha Maraykanka ka imaanaya. Waynu maqlaynaa hadda xildhibaankan ka tirsan xisbiga Likuud ee Netanyahu hogaamiyo oo isna leh weerar baynu qaadi doonaa ama dagaalkan ku biiri doonaa maalmo gudahood. Maxay calaamadaha waxaanay muujinayaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee caalamka ee Aramco ee Sacuudiga uu leeyahay, dadka saamileyda ah waxaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, oo ay ka mid yihiin kuwa maareeya sanduuqyada aadka u waaweyn oo ay ka mid tahay BlackRock. Haddii Xuutiyiintu ay ka dhabeeyaan in ay tillaabo ka qaadaan shirkaddaasi, Sacuudiga keliya ma saameynayso, waxa ay saameynaysaa shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka oo maalkooda inta badan uu halkaasi ku jiro. Shirkaddan qiimaheeda waa dhowr trilyan wey, waxa ayna leedahay wax soo saar aad u ballaaran. Waa waddanka ugu ballaaran ee saliidda soo saara. Maraykanka madaxweynihiisa tallaabooyinkan uu qaadayo, Xuutiyiinta sida loo moodo iyo sida ay u dhaqmayaan, siday khabiirada hadalka u dhigayaan waa kala fog tahay. Xuutiyiinta waa dad abaabulan. Barnaamij gaar ayaan ka samaynay taariikhdooda, halgankooda siduu kusoo bilowday ilaa iyo sagaashameeyadii, wixii ka dambeeyey, dagaaladii lagu qaaday ee lixda ahaa, mid walba oo lislahaa hala naxoosiyo ama hala jebiyo awood ayay ka qaadeen. Dagaalkii ugu dambeeyeen wuxuu ahaa midii ay ku ilka jabsatay oo ay ku qangaartay, oo ah Maraykanka inay qoorta gashatay, oo dagaal hal sano ku dhowaada ay u diiday maraakiibta Maraykanka in ay maraan iyo kuwa Israa'iil marinka Baabulmandab. Madaxweynaha Maraykanka handadaadiisa marka iyo warka ka soo baxaya ninka xildhibaanka ee xisbiga Likuud ka tirsan isku jihay u jeedaan, oo ah in toddobaadka dabeeqadiisa laga yaabo in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar wada jira qaadaan. Iiraan ma la cabsiin karaa? Waa maya. Xuutiyiinta ma la cabsiin karaa? Waa maya. Dagaalkani ma ballaaranayaa? Khabiiro badan waxay leeyihiin dagaalkan waa ballaaranayaa. Maraykanka dan uguma jirto, saaxiibadiisa ayaa dhibaato badan ka gaaraysa oo kaabayaasha saliidda ah. Haddii shirkaddan weyn la duqeeyo, ma aha dhaqaalaha Sacuudiga keliya inay saameynayso, dhaqaalaha Maraykankana waa saameynaysaa. Waxaa kaloo ayadan issoo taraysa in Xuutiyiinta ay leeyihiin wax badan ayaan safraynay Cunaqabataynayana laku hayay dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada kale ee la shaqeynaya ayaa maraakiibteenna, diyaaradaheenna iyo wax walba carqaladeyn ku haya. Hawshaasi ha dhammaato. Waxayna u badan tahay in haddii wada hadal lagu dhameeyo in xaaladdu ay degayso oo cunaqabateynta in Xuutiyiinta laga qaaday noqonayso. Xuutiyiinta waxaa lagu sifeeyey urur aan dowli ahayn, ururka ugu xooga badan wey. Dalal badan oo gacan ka mid ah ayaa Xuutiyiinta ka xoog badan yihiin. Waxay leeyihiin agab aad u fara badan. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo laga hadlayo hubkii ay ka dhaxleen Cali Cabdalla Saalax dowladdiisa iyo hub ay ayaga samaystaan oo diyaarada dronisa iyo ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya. Intaa waxaa dheer inay ilo dhaqaale oo kale ay heli karaan, waxaana reer galbeedka ku eedeeyaan in uu waddanka Iiraan barataalo. Waxay tahaba hadda waxaad moodaa dagaalka dhanka Iiraan ha joogtee in Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ay meel xun kala marayso.